Haa, war caaqil, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waan salaamaya. Warta niyow, dee marka innaga arrinteena laga tago, qolyaheeni maxaafidka ahaa ee berigii hore xagjirka ahaa, cidhib baa laynagu qabtay, ma garat? Taas waa run. Laakiin marka reality ka hadallo, dee xukuumadda waxbay qabanaysaa. Marka waddanka wax loo eego, iminka airportkii baa la dhisayaa. Airportka Dubay oo kale laga dhigaya, $70 billion baa lagu dhisaya, ma ya million million wey, 70 million ya. Waad aragtay waxa airporto, dekedo, laydhkii oo la jebinayo. Islaantii ma taqaannaa baradhada iibinaysa iyo basasha way ducaynaysaa. Ee $100-ka laydhka laga qaadi jiray $30 baa laga qaadaya, ma fahanti? Laakiin innaga qoladeena xagjirka ahayd, gruubkeena xagjirka ahaa, gaar ahaan reer Facebook iyo reer TikTok, cudhib weyn baa laynagu qabtay. Cudhibtaana madaxweynaha halkan aan codsi uga soo jeedin, waxaan leeyahay: madaxweyne, cudhibta naga qaatay. Madaxweyne, cudhibta naga qaada, ma taqaannaa, nala saayir. Dee dadkii kuu soo halgamay baanu nay, mujaahidiin waaweyn baanu nay. Ma hadda inaad oo kale meeshii ku dhoobto, ma garat? Taana madaxweynuhu weynu ogyahay. Kule waan u yara samraynaa. Sanadka dambe cudhibta la qaadayaa baa la yidhi marka doorashada baarlamaanku dhacdo. Markaa nuu samirna ma lenay. Laakiin inta imanka Cabdiraxmaan Ciro tobankaa, horta 10 bilood bay gaadhaysaa, haddaanay kaba yarayn, meelahaasay gaadhaysaa. Ma 10-kaa bilood intuu qabtay, nefa efa dowlad soo martay, madaxweyne soo maroo qabtay ma jiro inta mashruucu qabto fuliyey. You have to know that, ma garat? Waddankuna inagu qurbaynu joognaa, walaalayaal, laakiin waxaan u baahanay islaanta hooyada miyiga joogta ama daabiyadda joogta ama tuulada joogta ama degmada Burciyo Hargeysa joogta, cid laydhka ka jebisa, cid ma taqaannaa xashiishka ka xadha, cid carruurta iskuulka free uga dhigta, cid yacni wax u qabato ku tabarucda. Waayo dadkeena 99% $100-ka iyo 200 halkan uga dirno ayay masaariif ka dhigtaan. Dadku waa bilaa camal, ma garat? Sidaa daraaddeed dadkaas way baahan yihiin. Maciishadii waa qaali. Madaxweynaha waxaan u soo jeeday inuu maciishada jebiyo, waayo wax kasta way qaali garoobeen taa laftigeeda, inkastoo adduunyadiiba sicir barar ku dhacay, taasuna waa taa weeyaan. Laakiin wax kaloo imika xukuumadda lagu dhaliilo aan ahayn dee cidhib baana lagu qabto, nimanka ka hooseeya cidhib lagu qabtay, anigu garan maayo, ilmaada rayaal, ma garat? Anigu shaksi baana qurbahan joogaa, 1 cent weligay kama qaadan, weligay dowladba waxba kama qaadan. Dowladdii istakfurla Taahir Riyaale ayaan in yar u yara shaqeeyey dowladdiis berigii 2008-dii intaana waddanka ka iman, waan mushaar yar ka qaadan jiray. Intii Kulmiya haystana 15-kaa sano mucaarad baan ahaa. Berigii dambe Kulmiya waxaa soo baxay Wadani, Wadani baan ahaa ilaa 17-kii raggii dagaalamayay baan ahaa. Dee maanta markuu Cabdiraxmaan meeshii ku fadhiistay, inaan idhaana mucaarad baanay, horta yaan mucaaradaa? Si xaggeen aadaa inaad marka maanta nin Garxaajis oo Muse Cabdallah mucaarado, markaa ma shisheeyahan uga ridaa? Nin kaloo aan Garxaajis baa hayn bar meesha keenaa oo tolkii habaar baa noqdaa. Tolkii habaar lama noqdo. Tolkaagiiyo maradaadaba ilmaadeen dhexdaa lagaga jiraa. Aynu madaxweynaha talada u dayno, aynu iska daawanno. Haddii aynu wax u baahno, imika anu ma qaba inaan wax ka waayay haddaan waddankii aado, waayo liid baan raacaya. Kayn adeerkay meel yar uu dhiibay ayaa liidka u raacaya, halkaa u gelaya, ama Kaabir Yoonisa wasiirka baan liidka u raacaya, mashruuc yar baan fushanayaa liidka kaa Muuse Cabdille laftigiisaan dhabcaasaan liidka u raacaya, odhanaya: ilaaha agadu sheegaysa niyo gaalay wax noo dhiib, haddii kale hidh baan kula dhacayna, ma garata? Oo tolkaa xoog baa wax lagaga qaadaa. Laakiin haddaad tiraa cidla dee afka ka buuraya, waan dudaya, adigoo cidba waxba weydiin oo xukuumaddii baan iska calaalanaya, walaalayaal, ma qurux badnaa. Ee horta liidka aynu raacno, umaar aynu raacno, dhakaa la keena. Eeg, dhakaa la keena. Dhakadaa markaad wax ku soo weydo, markaa xusbiba ku biiro mucaarad, laakiin waa inaad liid raacdo. Anu taasaan qabaa. Laakiin dee imika inagu waxba maynu doonanba. Anigu Cabdiraxmaan Cirro siduu qabsaday weli qurbii baan joogaa, waxba ma doonanba, xilla ugama baahnay, wax kalena ma doonaan. Diiwaangii baa qurbaa joogan adaro iska xamaasho shanta ka ah. Laakiin haddaan wax kale uga baahdo, ilaahay bay ma badee oo iguma ma taqaannaa iguma qabtee, dee liid baan raaci lahaa, maar baan raaci lahaa. Eeg, ilaa meesha inaga baa haysana wuxuu iska qabiil qabiile. Muuse markuu haystay, nin kastoo habar liid buu raacayay, mashruuc yar baa hoosta laga siinayey, hoos ka sii, halkaas sii mar, jeeg halkaa ka qaado, yoomkaaga dhacdhacdhac ina gaafana sii mar. Eeg, iminka odayga bagi miyaad arkayn? Gaari baa la isaga dhiibay, mid mishaarta leedha baa gaari u dhiibay. Eeg, xitaa Habar Yoonistii baa iska jeeb dilaacdayba, cirra isku wada haystaanba. Iminka mid mishaarta la idhaahdo maanta gaari buu iska siiyey odaygii
Wareedhe odaygii bagi miyaa loo dhiibay maanta, Cawaalow?
Haa, gaari fi baa lagu wareejiyeyba, mishaarta lagu wareejiyey.
Arfiid maaha, waa kiila wantan la odhan jiray baa lagu wareejiyey wantan.
Eeg, mishaarta waa nin Muse Ismaaciil garweyne inaadan xitaa Muse Cabdalla maaha. Muxuu jeeb dilaacaya? Wuxuu ku faraxsan yahay adeerkaa meesha haysta, wuu iska jeeb dilaacaya. Har qaadaniyo habar jeclaa waxna weydiisan, gaadhigaa qaado, halkaa laba marduuf ka qaado, dhacdhac. Marka inagu maxaynu ka waayaynaa, ilma walaalayaal? Aynu u samirno, aynu liidka raacno, aynu maar raacno, waananu soo jeedinayaa. Dee toobigna waad wadateen, iga raalla ahada, caaqil.
Tambiga hadalka weyn qolkaas.
Waan idinka baxay. Haa, ya topic inaan idinkaga celiiriyo ma jecli, ma garata? Mar dambe qolka topic ka socdeen.
Aad baan idin salaamay.
Cawaalow, hadalka aad soo jeedisa waxaa la yidhaahdaa "well said" ayaa afka qalaad lagu yidhaa. Waa aragti aad u togan oo wanaagsan, Maxamedow. Inaynu qaadano, in wax ku qaadano inuu wanaagsantay. Dowladdana aynu cagta u yaro dhigno, mucaaradaduna ha socoto, aynu wax isku balance aynu samayno. Anugu waasaan aaminsanahay. Marka ragga kalena sii inaadeen raalli hadal.
Colji hadalka ku soconaada, colji baan ku celinaya.
Waar maxaa doortay? Soo aniga maad siisid miyaa mise Somalilander maahi?
Ma colji ku soo markuu soo dhigaado qaado Cali mala Cali.
Haye.
Haa, mee abtiga Cabdi Cawaalaan dee siinayaan lahaa moogta, isagaa meel sii socdee.
Haa.
Dee mayga usii dhiib. Markaa kolley niyo anigu horta waxaan qabaa, anigu horta weli ilaa still ma arag qof xaafadoo ama Garxajis ka soo jeedo dowladda mucaaradsan, ma garat? Weli ma arag, ma garat? Innaga laftigeennuna talada aan siinaya waxa weeye, horta mucaaradnimadu horta mid weyn oo aamina horta waxa wax ku helnay weeye, waa weelka aynu dadka ku baranay, aanu wax ku helnay, maanta aqalka weyn aynu ku fadhino weeye. Marka innaga laftigeennu iyo inaan jiritaankeenna halkaaynu ka nimid la culo. Waxaa jira moogtay dadku sheekooyin laga sheekeyn jiro nin dee qolyahan, ma garanaysaa, ninkastoo wax dadka loogu mahmaaha aanay ahayn.
Waa caadi, qolku qolkeeniyo.
Waxaa jira, waxay yidhaaheen boqor baa hadda ka hor nin baa adugu dee remiyu, ma garanaysaa, inantiisii siiyey nin boqore. Dabeetana wuxuu yidhi markuu inantiisii siinayay buu yidhi, "Aabba, ninka aan ku siiyey dharka ka bixiyo, dharkaas halkaa qolkaa yar ugu xidh," ma garat? Dabeetana qolkii yaraa baa lagu xidho. Dabeetana maalinta dambe boqorkii yidhi, waa dee waan gaboobaya, ninkii waan boqortooyanimadii ku wareejinaya, wax walba ku wareejinaya. Dabeetana ninkii wuxuun bay kaga dhigtay qolkaa yar, "Aabbahaa muxuu qolkaa yar iga qaranaya?" buu maalin walba islaantiisa ku yidhaa. "Aabbahaa qolkaa yar muxuu iga qaranaya? Aabbahaa qolkaa yar muxuu iga qaranaya?" buu maalin walba ku yidhaa, ma garat? Dabeetana maalintii dambe aabaheed u sheegto, tiri, "Aabba, dee ninkii qolkiibuu ku dhegan yahayoo dee ka furfuri waaye." Waana garo haddaba maryihiisii calalkaa miyiga kaga yimi qolka ku jira.
ayaa yaala
Ma garat? Iminka sheekadoo dhan waxaan uga socdaa, war mucaaradnimadeena calalka ahaydee qolkii mu eeg meesheeni bahashii wanaagsanayd aynu wax ku helnay tuuroo jajab aniga iga hadhi mayso, ma garat? Anigu bahashaa waxaan aaminsanahay habeenkiina waan barkadaa, subaxii markaan soo toosan intaasaa waa ilaah mucaaradnimadu alla Ilaahay waad mahadsanta. Mar haddaa aan waxaa ku helnay waaban ilaaliyaaba, ma garatay, si aanay iga dhicin, ma garat? Markaasaan dhaska ka masaxa, waxaa gan ujeediya aan ka masaxa, idhaa Ilaahay ku barake yaa. Marka inaad meelna anugu dhigi maayo mucaaradnimada, waan wadanaynaa. Midda kale, wallaahi inaan ba idiin sheegay, kursi layskuma hadlay, ma maqli jirtay walaasha ama hubtida seedigaha cloobina? Kursi siyaasad layskuma hadleeye. Teeram yaroo 7 sana ah hadday dee aanu gebiganoo maxaafid noqono, deetana hadhow waxaa dhici karta dee inuu miirkuba inaga tago. Ila wuu tegi karaa imika sida reeraha qaar bay waad aragteen macal miirkaa tagay moogta. Mucaaradnimada hadduu qofku maxaafidnimada hadduu aad isugu dhiibo, qofku wuxuu ka tegayaa bini'aadantinimadu qayb ka mid ah ilaawey.
Oohin baa inaga soo hadhaysa leedahay.
Oohin baa inaga saaraysa.
Intaa ku hayna adkaaday inay
Marka war aniga waxay ugu ogtihiin habliin oo kuwa soo galo, waan salaamaya hablahaasne. Aniga waxay ugu ogtihiin mucaaradnimada waa inoo sii haynaya, ma garat? Midda kale, bahashu imikaabay ugu wanaagsan tahay buni. Berigii hore dhibaatada inagu haysa waxaa ka mid a mid waliba daaqad buu ka hadlayay. Imika waxaad helaysaa jaanis yar aanay cidi kugu haysan oo aad, ma garanaysaa, keligaa dhoodhoobi kartid oo, ma garanaysaa, bahashuba imikay macaanaatay, ma garat? Marka odaygana mucaarad laguma ahee, dowladnimada Somaliland oo dhan baa toosin u baahan, ma garat? Iyaga laftigoodaa toosin u baahan, ma garata? Qofka bini'aadankiina hadduu waayo muraayadu isku eego, mucaaradnimada laguu sheegaya waa muraayadda qofka bini'aadanka. Subaxii markaad toosta haddaanad muraayad isku eegin, waxbaa kaa khaldan dee, ma garat? Haddii doonaado guruuska ku furaya tegaysa ama siibaduyadoo furantaas ka bixi karta haddii doonto, ma garata? Ama shaarku isagoo badhamadu kala dheeri. Marka haddaanad muraayadda isku sii eegin dee inaad marka anu waxaan qabaa ha ka sasina qolyaha mushaharka ku doonanayo ku doonta, kuwii kale wax arsaaq kale ku raadsanayo ku raadsada. Laakiin annaga mucaaradnimadeeda sabab aan u dhignaa ma taalo. Waa hubkayagii, ma garat? Waa hub, ma garat? Wallaahi waa hubi bilahi talaa. Baasha haddii kale haddaad dhigtaan hadhowta sidaan dadaan ogahay oo kalaa laydiin soo qaban waayo, dabeetana markaasaa waxaad garan waayi doontaan Raggii kursiga ku saaray baad waayi doontaa. Deetana markaas aad inta fiishta lagaa saaraa, deetana waxay lagu arki doonaa adoo ordaya, maxaa ahayd, beertii ina Muuse Bixi adoo jiifaa lagu arki, sidii Muuse Bixi ku dhacdoo kale.
Oo wadada ka hooyo, dabeetana lama
Ha, dee sidii Muuse Bixi ku dhacay, Muuse, sidii Muuse Bixi tiimkiisa ku dhacday, ila iyaguba sidan bay isu ilaaween moogta qofka bini'aadamku.
Waxaysi siiyeen boqortooyay dhisteen.
Ha, ma garat, aadeerun baa fiishta laga saaray, wallaahi bilahi
Iminka aan kaa dhex gala hadalkaada watee, reerkeena waxa lagu qancay markaa 30-ka sane soo socda ciraa joogaya, meel laguma socdo.
Jow waa
Reerkii dabeetana sidaas waxaan kuri beerka dhulka u dhigeen, waxay isleeyihiin 30-ka sane soo sare ku xisaabtamaya. Waana fiishkaa dabka ku jirto baalka sheego.
Wallahi waa fiishta ku jirta, magaciila waa lagaa saaraya, ma garata. 5-ta sano haddaan laynagaga saaran aan ku dhammaysano innaga ku bariisna, ma garata. Adigu waxaad ka hadlaysaa 30 sano, Maxamed. 5-ta sano haddaynu si caafimaad qabno oo sidaa aynu ugu socoto, Ilaahaygaan ku dhaartay, ducaan inagu waajiba inaan dadka ugu darno, ma garata. Laakiin qofka isi siinaya siyaasad Afrikaan baan, ma garanaysaa, barkin ahaan ugu seexanaya, inaa bahasha Afrikaanka la yidhaha barkin ahaan looguma seexdo, ma garat. Haddaad Afrikaannimada doonaysa, siyaasadda barkin ahaan ugu seexatid, waa inaad dadka kula joogana kala barlaysaa, bar xabaalaha u dirtaa. Dee markaa system la yaqaano martaa waa regime baa la yidhaha kaa, ma garat, ma garat. Oo imika sida odayga yare ee, muxuu ahaa, Uganda haystoo kale, Museveni.
Aba Odayga yar Eritrea haysta.
Ama odayga yare Eritrea oo kale haystoo kale waa inaad noqotaa. Laakiin haddaad teena yare sanduuqa la dhigayo, waar teena yare
Teena yara sanduuqa la dhigay, weliba madax ku darso coljibiyo, qof madaxweyne laba teeram lasoo doortay kuma jiro.
Haa, maba jiro, maba dhacayso. War anigu imaka, war anigu 5-ta sano horta hadduu gaadho, maalintu 5-ta sano u buuxsanta, awr baan qalaya, ma garat. Waayo waa waajib inaa wada awr qashaan, ma garat. Waa xaqina bay idiin sheegeen. Adunkuna waxaa ka hadlaysaan 30 sano. 30 sano maxaa? 5-ta sano ma dhamaysanaa. Sonaga gabadhadii waddada ku bixinayna fulinimo intaan ka boqono.
Wadada ku
5 sano, 5 sano wuu gaaraya haddaan Etoobiya qabsan.
Haa, mama Etoobiya, Etoobiya lafteeda waa mid dhibaato badan ka yar, laakiin ka yar baa dhacayna mid iga qora.
Wallaahi muu dhacayo, anaa iminka ka imid.
Ma ka yar ka yar Kan yar character assassination baa lagu dilay, wallahi inaan bii ku sheegay, kan yar meesha haysta soo madal.
Aniga horta aniga isiiya. Waa lama dili kara, ninku waa military.
War waxaa iska dhaafinaya. War horta aan ku warramo. Me raggii soo qaatay ee intay Talaabiib geeyeen subax inta laga dejiyey, isagoo koodh yar cas xidhanoo weliba koodharka, ma garanaysaa, Oromada ay xidhatee, leatherka lagu sameeyo, maxay ahayd, tuulada yar lagu sameeyo.
Sheeku ka dhigay
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Aboorta dhegeysta, dina mud bay dhegeysta ilaa ninkan.
ka dhigay ninkii waa maxay meesha? Waraaye maanta 10 mir baa isaga bax meesha, dee sheekaad ka dhigtee.
Inaa rahay mud galinaa.
Horta Cali Axmed ugu galda ninka hadalka ka dhigay.
Isagoo koodh yaroo cas May, waa ku siinaya.
Udaa ninka hadalkiisa annagaa maanta dhan aamusnayna, udaa.
Isagoo koodh yaroo casita ayaa Talaabiib laga dejiyo, saddex la socda, lix inan oo yaroo Tigreeyo halkaa dhabanada wada xirxiran la socdo, isaguna koodh yar casita oo dadka ugu dambeeyo, ma garata.
Ku soco, ku soco.
Nimankii halkaa ugu tegay waa ka naxeen, nimankii kale oo xiniya qabteen. Marka inaad eer isaga laftiisu waa fiish yaroo fiish dab baa ugu jirta, way ka tuurayaan, ma garata. Marka u baahan marka inaad isaga laftiisuna caga adag kuma taagnee, ninkaa waan jalina, ma garata. Anigu qofka biniaadanka in runta uu ku noolaadaan jeclay, ma garata. Runta inuu ku noolaado ayaan jeclaa. Ninkaasna ah waan jalina. Isaga laftigiisu imika shoolad kalea loo dhiibaya baryahan, waan ararkayaa si kaloo, ma garanaysaa. Qofka marka laga soo takhalusa isaga iyo oday yaroo nala jaaraba, Ilaahay labadaba, ma garanaysaa, xaaladooda wallahi waa markaan oo darosay labadaasba xaaladooda, yaa xaaladooda ma sahlana, ma garata. Yaa kaasna daad bay nafta kaga jiraan oo kolba inta diyaarada yar u kiciyaan new. Laakiin qolyahan Maraykanku, maaragtay, moogtay, qofka markay doonayaan iyo reer galbeedku, maaragtay, Maxamedow, qofka markay doonayaan inay bulshadiisa dee si qaab fool xun, ma garanaysaa, uga tuuraan dadka, qofba waxbay u adeegsadaan, moogta. Imaka waxaa jira nin Afrika inala joogo, wadanada 54-ka wadana Afrika ka mid ah oo madaxweyne ah, oo ma maqli jirteen hebel inqilaab baa lagaga qaaday, hebel wadnaha istaagay, hebel waa la suneeyey? Ma maqli jirteen nin daad kursiga lagaga qaaday? Anigu arkay, Ilaahaygaan ku dhaartee, filin daad. Adinku miyay aragteen roob inta lagugu sameeyo, gacan lagugu sameeyo? Hadda waa roob, ma garanaysaa, cloud baa la yidhahda, waa roob jira caalamka la sameeyo, waa daruurta waa la sameeyaa, diyaaradaha way kacayaan, hawada wax ku buufinayaan, roob baa da'aya, magaalada dhan baa qurqoomaysa.
Nin waxaynala jooga Afrika, qaaradda Afrika ku nool oo xilka lagaga tuurayo roob, ma garat? Marka inaan wax badan baan ogn, wax badan baan ogn. War waa salaamaya dhammaantiina, soo dhawaadana waa.
Haa, soo dhawow.
Aaqil, aaqil, haye.
Sida.
Horta waa idin salaamay kulligii niyow, aad baan idin salaamay. Qodobkii hadda u dambeeyey oo inanku uu ka hadlahayey iyo waxaan ka hadlahayaa ninka la yidhahdo magaciisa Ciro. Horta Ciro ninka la yidhaahdo nin lamid ah horta Soomaali oo dhan ma soo marin, waluna u soo marin hoggaanka ninka ah oo leadershipka ah.
War maxaad Abtaa leeyahay meel lahayd adugu?
May, aniga abtilaya ma anu Mareexaan ana, laakiin Caabudaaq waan ka imid, laakiin dadka aad baan u kala aqaanaayo, Burco iyo Gaashaamo iyo nin dar baa dhulka aad u maraan ahaa, ma fahanta?
Waay.
Aad baan dhulka u kala aqaanaa, saan Isaaq u kala aqaana, wallaahi Daarood uma kala aqaan.
Markaa masaaqad kusoo dhex kortay?
Maya, dee deris baynu nahayo, waan kala ganacsanaayo, Burcaan joogi jirayo, Gaashaamaan joog, waan aad baan u kala aqaanaa. Iminka haddeer bishii lixaad baan ka imid Hargeysa.
Waay, sida.
Waan kala waan walaaladiina waa Habar Yoonis ba, habarteeda habartii baa dhashay oo si fiican baan u kala garanayaa. Marka wax guudna way jiraanoo qofka siyaasiga marka adduunyada oo dhan la raaco waxaa lagu qiimeeyaa saddex waxyaalood baa lagu qiimeeyaa. Kow, qofka akhlaaqdiisa. Qofka siyaasiga ama hoggaanka waa inuu akhlaaq leeyahay oona wax caayin. Kow, qofka waa inaan la dhihin tuug baa taa, sida kan Soomaaliya xukumo oo kale. Adduunyada Ilaahay qof bini aadan xitaa shacaba wax lagu eedeeyo xitaa waxa ugu xun tuuganima, moogta. Haddii lagu dhaho ninkaas ma tukado, qamriguu cabbaa, dee Ilaahay baad u dembi ka gasha, moogtaha. Laakiin haddii lagu dhaho ninkaasi waa tuug, shaaha adoon cabbin xitaa meheradu kuma aaminayaan. Marka ninka hoggaanka waa inuu nin tuug oo musuqa ahayn. Midda kale, waa inaan lagugu eedayn eex iyo qabyaalad, waa inaan lagugu eedayn. Ciro marka astaan hogaaminimuu leeyahay, tuugna ma ahan, waana nin akhlaaq leh. Dee cid dhahaysa cid buu kursi ugu dhiibay qabyaaladna ma anan arag hadda anagu intuu meesha joogay. Waa marka waxaan la dhihi karaa waa hogaamiyaha keliya ee geyiga Soomaalida ugu nadiifsan baa la dhihi karaa, ama ragga ugu nadiifsan buu ku jiraa. Laakiin waxaan iskeenaynin madaxweynaa taha iyo qofka awooddiisa iyo wuxuu hayaan iskeenayn. Dadku way sida hadda inankii hore hadlaya uu sheegay, dadku way baahan yihiin, shaqa ma jirto, caafimaad ma jiro, waxba ma jiraan. 100-kaa doolaroo qurbaha laga diraa waddanka naf u ah. Marka qof kasta wuxuu doonayaa kursi iyo lacag iyo gaari iyo waddo in la dhiso iyo de ma awoodi karo horta ninkani wax laga samaynayo. Laakiin haddii la daayo waa nin meel wax gaarsiin karaa. Siyaasad arrimo dibadeed, mid arrimo gudadeed, qaab xasiloon buu ninkaas wax ku wadaa. Laakiin dadka nagii baan daynayninoo qof walba wuxuu doonayaa gaari iyo wuxuu cuno, dee cirana ma hayo, dhaqaale waddanku male, wax soo saar male. Iminka Somaliland maxay soo saartaa? Aeroboorka waxaa leeyahay Imaaraad baa dhisaya, dekadda reer hebel waxaa dhisaya waddan hebel, laakiin waxa ay soo saarto uncommon ah oo Somaliland soo saarto male. Waa canshuurta dadka laga qaado, uncommon kale male, beera male, shidaal male, diyaarado male, maraakiib male. Maxaa ka soo xarooda? Warshada male, waxba kama soo xaroodaan. Laba labada dollar oo canshuurtaha dadka laga ururiyo iyo dekedaa Berbera waxaan ahayn male. Waxaas marka maxay kala gaari karaan? Hadday shaqaalaha mushaarkiisa iyo ciidanka mushaarkiisa lagu baxsho, dee wax laaluush qof loo siiyo ma gaari karaan. Marka fakrigu horta wuu jiraa oo mar haddaan meesha dowlad uncommon leh oo wax soo saar leh oo beera leh oo diyaarada leh oo warshada leh, ninku markuu madaxweyne ka yahay baa la dhaliili karaa, laakiin qof aan waxba hayn.
Axmed Madoobe ma sii daayey Garbahaari marka?
War Axmedow waxba ma haystee, dhegeysanayo. Meexa Axmedow muxuu haystaa?
Ma maamul baa samaysteen gaara miyay samaysteen?
Maya, waxaas oo dhan waa iska waa qabiil wax oo dhan niyow. Wax macnale oo nuxur samaynaya meesha ma jirto. Sida hadda aan ku soconnana
Muxuu Janan keenay? Janan muxuu keenay?
Dee Taan waraa laba magaalo uu leeyahay, laba magaalo uu leeyahay buu haystaa bes, khalaas, fertig.
Beled Xaawo.
Dee Beled Xaawiye wuxuu haystaa meesha la dhaho magaceeda Doolow oo reerkeedu dego.
Doolow.
Intaasoo cashuurta ka qaata, haa, intaasoo cashuurta ka qaata. Reer Axmed baa degaa. Marka eeg, waana sida Soomaalidu.
Axmed Madoobe Jubbaland Axmed Madoobe Kismaayo haysta.
Axmed Madoobena Kismaayuu haystaayo Kenyaatigu ku waardiyeeyaan.
Garbahaar miyaa jooga?
Garbahaarey dee Maraxaan baasna jooga. Ninka Hargeysayaa jooga.
Mareexaan markaa iyaguna maamul ma yihiin? Waanu garanaya joogaan.
Maamul Horta i dhegeyso, eeg, ma magac horta, ma magac wax xaqiiq ah.
Magac.
Magac dee Jubbaland, Soomaaliya, Galmudug, Hir, waxaas waa magac, waa nin boorso wataa. Laakiin Soomaaliya wax shaqeeya laba garo Puntland iyo Somaliland baa ka jira.
Ma qabtaa rayiga ah Farmaajo inuu nin jilicsan ahaa?
Ya.
Farmaajo nin jilicsan ahaa ma qabtaa?
Ma Farmaajo? Maya, ma qabo. Waxaan qabaa Farmaajo wuxuu doonayey.
Madaxweyne bilaa kalsooni ahaa ma qabtaa?
Maya, ma qabo. Wuxuu doonayey iyo waxa aan rabnaa kala duwan. Iminka anigu maxaan rabnaa, adigu maxaa rabtaa? Waxa horta waa inaan garan karnaa waxaan rabno. Iminka adigu soo qurbaha iminka ma joogtid. Dee awoodda waxa iska reer hebel awood ma yeelan karaan. Cabdiraxmaan Cirro awood ma yeelan karo. Awood waxaa yeelan karta dowladnimo baa yeelan karta. Ma haysaa?
Dowladda wuu hayo, gacanta loo dhigay, muxuu u sameyn waayey isagoo Xasan Sheekh ba samaynaya?
Eeg, fiiri.
Xasan Sheekh baa ka dhiiran maslada sida wuxuu wado, isagoo tuuga, isagoo dhulkii dhacaya, iibinaya, xabaale qufaya, haddana isaga ka dhiiran maslada Farmaajo.
War dee Xasan Maya, Xasan Sheekh wuxuu ku dhiiran yahay inuu wax urursado. Muxuu kaloo ku dhiiran yahay Xasan Sheekh? Ii sheeg, muxuu ku dhiiran yahay Xasan? Ciidan male, dhaqaale male, nidaam male.
Miyaanay ahayn, miyaanay aanay ka sheegahayn Farmaajo inuu xildhibaanadiisii reerkiisa keensan kari waayey? Miyaanay jilic ka mid ahayn xukunka?
Maya, ma ahano. Fiiri, waxaa jira, maad garanaysaa? Farmaajo markii dowlad, markii ra-iisul wasaarihiisii bay isku dhaceen, in la dagaalamo iyo inuu dhaho adinku wax maamulay mid noqoto, moogtaha. Marka dee ninkan shisheeyuhuna ma rabo adigu imika Somaliland inay dowlad noqoto, Etoobiya ma rabtaa? Maya, ma rabto. Cid rabta male Somaliland inay dowlad noqoto.
Maxaa tiri?
Dee shisheeyuhu ma rabo. Soomaaliya oo dhan inay dowlad noqotona shisheeyuhu ma rabo. Annaguna waxaan rabnaa reer hebel, ma fahante? Anigu iminka Ardisababa markaan tegey, haddaad magare way isbedeshay. Ninkan wax badan buu qabta waddanka Oromaa ugu badan.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo maaha?
Haa, wax badan buu qabtaa.
No, waar waan taageersanay madax, waa nin actor wey.
Aduu kuu soo fiiri, aduu kuu soo soco ninkani Amxaaro iyo Tigreega meesha
Ninkan wuxuu u soo socdaa Soomaaliya.
Socdaa. Wallaahi.
Badhna iminka Jubbaland waxa haysata Kenya haysata.
Wuu joogaa, haa, wuu joogaa, haa.
Ma iyadaba maamushaba dee.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Madooyaha ku haysata.
Eeg, mar ninkan fiiri, ninkan
Inta kale waxay aaminsantahay inay deegaanka iyadu leedahayba.
Dee maya, fiiri, ninkan 7 sanuu jooga soo maaha? 7daas sano eeg, ninkan wuxuu nimankan Oromada niman xukun yaqaanay ma ahayn, dowladnimo weligood ma arag. Xafiis kasta iyo meel kasta waxaa jooga Tigree iyo Xabashi, xididada u siiba wallaahi.
Markii.